Iyo dhan waan iga yaqaanaa.
Adna waxay ku liinbaxday walaasheed Amiira. Walaasheed Amiira waxay leedahay, ninkaaneeto aad isla socotiineeto maxaad u guursan la'dihiino? Ma isguursadiino ee adnooy guurka iska guursa miyaa? Walaashay, mashmashaa loo baahan yahay, mushaaliyaa loo baahan yahay.
Naagtaanu sun waaye, beenii ma sheegay. Mas ma arki jirteen? Mas sun ah oo kumudaaya marka kaa saaraya ayadoo.
Mas oo marna ku mudaya, marna kaa saaraya. Ya af Soomaaliga noocaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiimal Classico, meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Classico halkayga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelku waa channelka ayuu kusoo dhawow. Maanta halkan reaction baan inoo ku hayaa arrimo, ma garanaysaay, gabdho halkan wada ooyaya. Bal waxaa ka oohisiiyey arrinta oo, ma garanaysaay, ee qabiil isu bedeshay, waxyaalahaas baynu fiirinaynaa. Bal soo dhawaada. Sudus ayaa la gabar dhaho youtuberada oo sheekada badankeedu iyada uu ku saabsanaan doono, Adna oo, ma garanaysaa, iyaduna oohinta qayb ka ah, iyo ninka la dhaho Daahir Calasow. Arrintu qabiil bay isu bedeshay, waxbaa la isku riixriixayaa. Fikirkayga baa halkan ku darsan doonaa. Soo dhawaada marka, insha Allah.
Naagtaanu waa naagtaanu sun waaye, beenii ma sheegay. Mas ma arki jirteen? Mas sun ah oo kumudaaya marka kaa saaraya ayada waaye. Somali Star, Somali Star ne.
Marna mas ma arki jirneen marna ku mudaya marna kaa saaraya. Weligeen ma arkin mas marna ku mudaya marna kaa saaraya. Waxaanu arki jirnay mas uun dadka qaniina baa arki jirnay. Haye, wad.
Waa saaxiibkeed ugu weyn, Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa oo Somali Star la shaqaysa oo ku dhacda.
Gabadhan Sundus ayaa labaa la dhahaa. Muuqaaladeeda goosgoosa uunbaa kaa hor imaanaya. Anigu dadka live-afka daawada ma ahi dabcan, kala waqti baan nahay miyaa, badanaaba live-ku waa saacado badan, ma jecli. Anyway, sheekada gabadhatan maxaa ka qaylisiinaya? Gabadhatan waxaa ka qaylisiinaya YouTube ay leedahay baa sida hadalka loo dhigayo nin saxaaf la dhaho Maleeshiya jooga waa u haayey. Aniga fikir ahaan, ayaga say leeyihiin waa saas, laakiin aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay qof aanu Australia isla joogno, Australia oo, ma garanaysaa, YouTube-ka addresska, everything qof walba uu asagu samaysan karo, Malaysiana waa la mid. Seebaan ugu dhiibinayaa haddaan YouTube-kan mustaqbal ka leeyahay? YouTube-ku dadku waxaa laga yaabaa qaybtooda inaysan fahansanayn. YouTube-ku is like a business. Whether aad, ma garanaysaa, dhaqaalo fara badan ka samaysid ama wax yar ka samaysid, wixii Ilaahay kugu calfay kugu talagalay unbaa ka samaynaysaa, laakiin is like a business, is like a personal brand. Markee businesskayga see qof ugu dhiibanaya? Gabadha tan maadaama Maleeshiya ay joogtay, saxaafna uu Maleeshiya joogay, intaasoo boqolaalna ay gaarayaan dhalinyarta Soomaaliyeedoo YouTube-ka lacagta ka sameeyo Maleeshiya jooga, maadaama loo ogol yahayoo adresska iyo wax walba Maleeshiya YouTube-ka uu ogol yahay, sababta ku kaliftay inay u dhiibato maxay ahayd? Gabadhan homeless miya? Macnaha guri male miya? Maleeshiya guri kuma lahayn miya? Su-aashaas iyaduna goosgooskeeda kuma aana arkin. Sababta ku kaliftay inay u dhiibato waxay leedahay ankee lacagta aan ka sameeya 50% buu iga qaadan jiray. For what uu kaaga qaadan jiray 50%? Adiga YouTube-ku is like address, guri uun buu kaaga baahan yahay inaad ku xidhatid iyo email. AdSense lagu sheegaya waa email. Anigu iigu xiran yahay, waa ka sameeya. Qof kale haddaan intaan u dhiibto, dee markaas anaa waali waali wey. Australia maadaama aan joogo, address aan haysto, email aan haysto, anigu maan ku xiriirsado. Marka gabadhan su-aasha aan weydiinayo waxaa weeye, email ma lihid miya? Si loo sameeyo mataqaanin miya? Addressna ma degenin miya? Homeless miyaa tahay? Macnaha labadaas haddaad tahay, yes, marka waa lagu garaabayaa qof inaa u dhiibatid. Laakiin labada adoo haysta, qof aan isku meel joognaa u dhiibanaya, maskoo kumudaaya marka kaa saaraay, anigu waxaan u arkaa daacad uma arko, sababtoo ah YouTube-ka ayaa kuu sameeyey. Sheekada inaad kasoo bilowdid waayo markaa dadka u sheegaysa, oohin iyo qaylo inaad la soo horfadhiisatid dadka maaha.
Waxaa hadda wax laga fahmaayo badanaa dadku way kugu dacaayadsanayaan. YouTube-ka yaa kuu sameeyey? Xaggee lagugu sameeyey? Bishee laguu sameeyey? Lacagtii ugu horreysay yaa kuu soo bixiyey? Ma adaa yaqaanay? Ma cid baa, ma adaa isbaray? Ma cid baa ku caawisay? Waxaasoo dhan inaa nooga dhacdaba ah, laakiin maskoo ku mudaaya marna kaasaaraay hayaay.
Waa maxkamaddii weeye. Waa odayga Daara Cali Sir baa maxkamadda dabaysha geedaha madaxda inay ciyaarsiiso. Hay, life maaha. Hay, ama masaakiinta hadlaysa. Maya, life ka soo gal. Maya, ma haya asaga videoga qore kala hayso wala ani waxaan.
Daahir Calasow YouTube-kii Sundus Ayaale buu intuu live ka soo galay dheegdheeg buu dadka u salaamaya, gacan uunbaa lagu salaamaya, wejigiisa meesha ma uu keenayo. Waana dadka qaybtood ma fahansanaa YouTube-ka haddii lagugu dacweeyo adoo gacanta ku hayo live ka soo gelaya muuqaalo soo dhigdhigaya, waxaa leeyahay qofkan YouTube-ka male, wejigiisa ma ujeediin. Marka YouTube-ka isla YouTube-ka ku cayrsanaya oo dhaha YouTube-ka adiga ma lihide, waa lagugu report garayn karaa calashaan. That's why buusan rabin wejigiisa inuu u keeno, laakiin YouTube-kii gacantuu ku haya. Ninkaan u malayn maayo gabadhan in uu magaranaysaayey dhibaataynayo. Aniga waa shaqsi ahaan Mawlid Muuse waxaan aaminsanahay ninkan gabadhan dadka ay ka soo jeedo ama dhallinyaro ilma adeerteeda, si kale haddaan ku dhigo hadalka kuu qayxo, dhallinyarta Cumar Maxamuud iyo ninkan challenge baa ka dhexeeya, muddana ka dhexeeyey, cay iyo dagaal iyo isku riixitaan iyo xifaaltan baa ka dhexeeya. Sidaas darteed gabadha tanu maadaama ay reer Gaalkacyood Cumar Maxamuud tahay, ninkaana dhallinyaro Cumar Maxamuuda ay challenge kala dhexayso, waa sababta uu channelkeeda gacanta ugu dhigay. Waa aniga si aan aaminsanahay ninkan Daahir Calasow u malayn maayo gabadha tan Sundus Ayaale, waa gabar yar, inuu magaranaysaay channelkeeda wax ka faa'iidayo. Badanaaba channelada tan haddaas channel saasoo kale gacanta ku dhigtid magacii kama bedeli kadhid, sababtoo ah AdSense-kii accountkii already waa la sameeyey, lacagtii baa bilaabatay. Lacagtu hadday bilaabato magac lama bedeli karo. Haddii la bedelana waxay noqonaysaa lacagta inaad lacag ka samayn. Muuqaal si toos uma soo dhigi kadhid. You see, markay waxba ka faa'iidi mayo, mana uu rabo, umana baahna, baahina uma hayso saan aaminsanahay. Laakiin dhalinyartii Cumar Maxamuud oo asaga challenge-ga kula jiday buu ma garanaysaaye bahalkeenaya oo challenge-gii kula jira oo leeyahay maxaa iga qaadaysaan camal. Waa kana.
Maya, ma haya asaga videoga qore kala hayso. Wala ani waxaan sheegaa waa ani xaqiiqo wan haddaartin way tusi karaa wax walba. Mujidin gacmihii, mujidin, mujidin. Haye, dadka ummadda beenta laga daayo, dadka bini'aadamka beenta laga daayo.
Intaas ayaa la waa ciwaanka kasoo dhaxal.
Qof kastow kaala arag waa kana fiiri. Haye. Waxaad samaynaysiin dadkii dhalinyarada kulligiin waa wada ooyeysiin, wax ma qaban kartaan. Fiiri, wax ma qaban kartaan. Gabar maskiin oo ciwaankeeda laga qaato ma soo celin kartaan. Qof maskiin oo baahan ma caawin kartaan. Kulligiin waxaad meel
You see, hadalkan wuxuu ku wadaa dhalinyarta Cumar Maxamuud ee uu leeyahay wax ma qaban kadhaan, aqoon ma lihidiin, channel ma soo celin kadhaan, gabadha ooyaya wax ma caawin kadhaan. Marka ninkan dhalinyartaanu challenge kula jiraa. Aniga saan aaminsanahay waxaa weeye qofku saan hadalka hore u dhigay, gabadha tan yaa kuu sameeyey YouTube-ka? Maxay tahay sababta kuu kaliftay inaad AdSense iyo address qof leeyahay ku xiriirsatid? Maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad magaranaysaa ay 50% lacagtaada saa lagu qaato? Afartan su-aalood bay ahayd inaad ka jawaabtid say dadku kula fahmaan dhibaatada waqti xaadirka ku haysay, sababtoo ah waddan YouTube-kii laga ogol yahay, address aad heli kadhid, email aad samaysan kadhid, lacagtaada adigu keligaa YouTube-kaaga uu ku shaqayn karo baa samayn kadhid. Marka maxay tahay waxa kugu kalifi karaa? Midda kale waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu wax kale uga dan leeyahayoo gabdhaha social media uma fiicna boodbood iyo maanta dhan muuqaal iska soo duub iyo jirkooda la daawanaya iyo fasahaad kasii dhalanaya. Waxaaba laga yaabaa inay saan khayr ugu jidho, laakiin gabadha anigu muuqaaladeeda goosgooskeeda intaan igu hor imaanaysay oohin uu wacawalooy maskumudaayo marna kaasaaraayo waxaa weeye waxaa maanta ayaa dhegeysan karaya. Afartan su-aalood ba lagaaga baahan yahay.
YouTube-ka yaa kuu sameeyey? Haddaadan aqoon sida loo sameeyo YouTube, address ma lihid miyaa? Sababtoo ah AdSenseska laguu sheegayo waa meesha uu address baa soo gelaya. AdSenseska naftirkiisa email ma samaysan kadhid miyaa? Tan labaad, tan afraad, markaa saddexdaa soo madhid si lacagta adiga toos kuugu soo dhacdo. Hebel baa iiba, hebel haddaa u dhiibatay, dee hebel wax walba ka filo. Dabcan Daahir Calasow channelkaasi toos uma jabsan, laakiin ninkaa ay sheegtay baa ku wareejiyey si, ma garanaysaa, xifaaltankii markee u sii socdo. Marka dhalinyarta Cumar Maxamuud oo baraha bulshada, ma Cumar Maxamuud oo dhan uma haystee, dhalinyarta sida Kabtan Ayuub oo kale, ma garanaysaa, uu ugu wen yahay challenge-ga wada wada ninka gabadha YouTube-ka usoo celiya. Waa niman aqoon-yahaniin baa tihiin oo caalamkaa kala wadaano. Waxaa tihiin dadka Daaroodku ay ku faanaan baa tihiin oo waxaa tihiin niman laandheerahe. Gabadha oo aqoon-yahaniinna waa tihiin. Kabtan Ayuubow adaa ugu weyne, gabadha YouTube-ka usoo celi. Waxba qaadan mayso, 2 beri gudahood kusoo celi. Nin aqoon-yahan baa tahay. Halkan waxaynu uga tegaynaa qolada tan, waxaynu u tegaynaa Adna.
Kusoo koriya walaashaada kaa anaa idin soo koriyo waryaa oo gumide oo kada ile nin ama nin walba oo anaa ku jiray wallahi kawai kawai waryaa siga Maleesiyo dhan waan iga yaqaanaa.
Adna waxay ku liinbaxday walaasheed Amiira. Walaasheed Amiira waxay leedahay, ninkaaneeto aad isla socotiineeto maxaad u guursan la'dihiino? Ma isguursadiino? Ee adnooy, guurka iska guursa miyaa walaashay? Mashmashaa loo baahan yahay, mushaaliyaa loo baahan yahay. Mushaali waa la rabaa, mashmashaa la rabaa, kackaco, afaaro badanaa loo baahan yahay. Gabadhan waa gabar walaasheed canaananaysa. Amiiray isku kacsan yihiin. Kolley anaa Maleeshiya ku keenay, anaa saan kuu sameeyey, markii lagu soo furay gurigaygaa timaaday. Ee waxaan dad walaalaa tihiin, xaqa isugu leedihiin. Dadkii fiicnaayo 3 sano ka hor, 4 sano ka hor YouTube u shidnaayo, maasha Allah ahaa. Wariyaa social mediahu waa niyo intaana iskaga dhaafay. Anigu social media waa ka baxaya, walaalayaal. Dadkan 2 sano, 3 sano ka hor yaa social mediaha YouTube-kooda waxooda waa u shidnaayeen. Maalinba guri qurux badan alfaara naloo soo duubaa, barbecue, picnic miyaa la dhahaa. Haddana waa kana reerkii ayagii bay ka dhex tafatay. War khayr fara badan baa inii rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay buuqan iyo oohinta tan, ma garanaysaa, gabdhahan ooyaya, Soomaali Donald Trump bayn la dagaalaynaayo, xaaladdu way adag tahay. Yareeya, yareeya, bil iyo wax inoo kaadiya, kadib baynu oohintan iyo afaaraha kan soo gelaynaa insha Allah. Meel kastoo aad kala joogtiin dunida dacladeeda, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo higsigaaga in Ilaahay ku hirgeliya baa ku rajaynaya.